Waayahay, waa afar degmo oo degmana waa la wada degan yahay, laba degmana hartibaa gaar u leh, degmana Isaaq baa leh. Nin degme iyo xaafad lihi inuu inagu xukumo wax inoo cuntami kara maaha. Aniguna iminka waxaan ku joogaa meeshii Khaatimo ahaan baan ku galay oo ku joogaayoo dadkii iyo shacabkii iyo nimankii gahaylahaad sheegaysa iyo nimankii Warsangeli iyo nimankii Waadeen ee Bahgeri iyo aan ku difaacaya. Adoo maanta waad aragtay oo cambe iyo sonkor iyo caano iyo lagalama cararin. War may fahmaysaa? Marka bal inagu hadhowta aynu waxayna si uun u galle, miyayn waajib ahayn horta inaad dagaalka dhinacaaga ka soo gasho? Haddii foole timaado guda qarsiiya dhimaye, xabad meelay ku dhacsa laguma garramo lagumana gorgortamo, laakiin xabadda waajibkaa la gutaa, ka bacdina xaasilka marka la gaadhaa wax la qaybsadaa. Maxaa saa kuu diiday?
Aad iyo aad, nin yahow, si fiican baa u tiri, aad iyo aad, laakiinse yaa laga soka marin hartinimada, sababtoo haddii kale waxay noqonaysaa sidaa u sheegtay waaye. Majeerteen, gaar ahaan Maxamuud Saleebaan ilma adeeraday baa dowladda u badan Puntland, laakiinse waa la wada leeyahay. Guddoomiyaha baarlamaanka waa Warsangeli, waa la wada leeyahay.
Warhaad ninka Ceergaabaha ka leexan ku dhibalugaas meel kale u socdaa ninka.
Hal mar suga, hadalkaa dhamaystira, duca qabto.
Ware horta ninka hadlaya ma Suwaaqroon baa?
Marka waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa sug, hal mar wax yar i dulqaado. Waa la wada leeyahay maamulka
Warniyow
Horta inaad Suwaaqroon
madaxweynaha
furfurkaan iyo waxaan
baa
keliya
naga daaniyo furfur baa ku jirta xaafadaha ka dhex
tahay,
furfurkuma
bixi.
Inadeer dabaalkaasaynu kaga gudbanaa.
waa sheekaysanaynaa
Inaad
Beeldaajow,
maayo
kaftankaa
beeldaajow,
Suwaaqroon ma yahay?
xumaynina,
beeldaajow,
in adeer waa sheekaysanaynaa dad
Ceergaabaan ka hadlaynaa, xaafadaha naga daa.
maya, inadeeraydaa beeldaajow,
xaafado ma ahan.
Wiilka Cali
Horta nin
inadeeraydaa,
Saleebaan
Suwaaqroon inaad
inadeeraydaa,
baan la hadlayaa ee dadka kala
hadalka ay xijinayo nin
inadeeraydaa, dee ninka daaya, daa ku
qaybinaya ee hallow
Suwaaqroona ma yahay ninka
yaacyaacine, daaya, daaya
hallow.
hadlayaa?
In yar may maqlaysaan?
beeldaajo, ugaaska daaya, dee daaya inanka horta.
Horta anigaa ka mid a dadka Ceergaabo deganaga Haylaana ah.
Inadeer quruxay waaye, waa ku siinanaaye
Anaana SSC ku soo dhaweynaya in adeer raalli ahow adiga, waayo adiga xabadi kugu dhici mayso, nin Cali
Waa Suwaaqroon gabadhaas ha hadashay, gabadhaas u sii daaya hadalka.
Wala dagaalko gabadha daaya, gabadhan waa gabar madaxa, ninkaa dad kala qaybinaya ka celiya dad.
Saleebaan aad tahay oo magaaladaadi baa degan tahay, laakiin kuwa xabaddu ku dhacaysa ee xabaddu ay nagu wada dhacaysaa waa aniga iyo ninka Dhulbaantay inaga Horsangelay baa xabaddu ku wada dhacaysaa. Ninka xabaddu ku wada dhacayso kollay cashuurtayda balaa qaadan jirtay in adeerkay maxaan ugu diidaya qaatee.
Waa sax, Suwaaqroon waxay aragnaa lagu la degan Warsangeli Dhulmaanta waa qaadan karaa, laakiin nin maqli dadka aad baa nin ka badiyaa dadka meesha ku jiro.
Gabadha uga bax, Xasan Yuusuf oo gabadha uga baxa. War gabadha maaga uga baxa.
Dhegaysta,
Gabadha maaga uga baxa.
Gabadhaasaa
anigu waxaan idin idhi waxaan ahay gabar Gahayla ah oo magaalada Ceergaabo ka soo jeeda. Waxaanan ogolahay in adeerkay magaalada soo galo. Awalba Isaaq baan cashuur siinaya, aan isaga siiyo.
siinanaa Suwaaqroon Dhulbaantaana wuu joogay, inaadan ma soo galayo, wuu joogay dheh,
Maya, hadda markii
waa deganaa.
Maxaa ku dhacay?
horena wuu joogay, haddana wuu joogayaa. Haddana waxaan ogolahay inuu qabsado maamul SSC laga dhiso, aan isaga cashuurta siiyaan ogolahay.
Sax,
Maxaa loo diidan yahay?
waa landheere, waa landheere, waa taageeray gabadha.
Duca qabto.
Maanta anaga kala qaybsi baanin.
Soco inaadeer, gabadhaas ku soco inaadeer.
Waryaa Beeldaajiyo, xaqaagi doona in adeero adigu xaqaagi doono dadka dhibaatada.
Beeldaajo
Maanta nimanka ku dhaawacmay anaa ka mid a,
dabsoo inadeer ii kaadi beeldaajow
Ha kala gurin reer.
waxba nagama dhiman, laakiin ka ku dhaawacmay walaalkay wiilkiisa maanta dhaawacay oo guriga ii jiifa. Maadaa daweynaya nin Dhulbahantaa oo ii daweynaya oo daawada ii keenay.
Oo igula dhinac dhinto, igula dhinac dhaawacmay.
Raalliga ahaa haddaba
Wuu ku dhawaynayaa hadduu ka qaato, wuu ku dhawaynayaa, laakiin waxa ku
runtu ragga kama nixiso,
Markaasuu isagoo Calowle iyo Urdiye jooga wuxuu leeyahay,
dhaawacmay waa Daarood, waa Harti.
waxna ma yeesho.
Calowle iyo Urdiye isagoo jooga oo kalluun dabayo wuxuu ku leeyahay aargoosato.
Sax, haye,
Haddii meesha harteenimaha lagu galo, war meesha ama ka soo qayb gal.
ma inaad taana
Xabaddu annaga inagu wada
Waryaadha waa ii
hala yaabin maqlaysaa
dhacaysaa, waana ogolahay in adeer
door baaba la leeyahay.
adeerkaysaa u hadlayo
shisheeyaba wuu qaadanayey,
Warsangeli FIFA FIFA Warsangeli jalas.
Suwaaqroon kuwa bari naga jira waa reerkii laba,
shisheeyaba wuu qaadanayey. Muxuu ahaayey cashuurtayda shisheeyaba wuu qaadanayey.
Yes, FIFA Warsangeli, FIFA.
Ninka Warsangelina waa inuu ogolaadaa, shisheeyaba wuu ka qaadanayey.
waa tolkeen, waa ehelkeen, ha dhiifina.
Gahayleeda ganina waa inuu qaadaa u ogolaadaa, ilaa shisheeyaba ka qaadanayey. Ka Jibraahiila degani waa inuu ogolaadaa, ilaa shisheeyaba waa ka qaadanayey. Maxaa loogu diidayaa wiilka Dhulbahanta inuu yimaado SSC ku magacaabo meesha?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha sax, haye, ku
Anigu taa waa ka soo horjeedaa.
Wakaa dadkii garta goyn jireen.
soco.
Ma ogoli harti la kala saarayo, ma ogoli wax la yidhaahdo qabiil meesha ka talinaya.
Aa sax.
Waa Dhulbahante ha ahaadaan, waa niman hartiya, waana u ogolahay inuu aniga i xukumo, waa tolkay.
Bele kaleba way xukumaysa, maxaan ugu diidaya? Marka in wax laysu ogolaado aad bay u fiican tahay. Idinkuna afxumada joojiya oo dadku waa tolkiina, tolkiina sidaad maxay ahayday aad gacanta ugu qabsan lahaydeen falowgeed qabta.
Oo inaad erana hadalka ugu dambeeyey miyaan meel xun ka tuuray?
Maya wallaahi niman, laakiin si xun u hadlayaan maqlaay.
May ma hayn suxun loo hadlo.
Isaga waa isaga waa wiilkaas wiilkaas weeyaan ay gabadhu lahayd waa sheeqaal waxa dadka kala qaybinaya maanta oo dhan.
Heshiiska daarooda.
Maya,
Ha u jawaabin
Maya, wiilkaani wuu abtirsaday, waa nin Cali Saleebana Ismaaciil
Beeldaajow, Beeldaajow, in adeer.
Maya, hadda maaha eedsaare hadaayi buu hadlay 10 20 daqiiqo ka hor oo wuu dhooqay.
Caliya buu yidhi. Ma ogolin.
Maya, Beeldaajow, ii kaadiya.
Puntland baa laga xukumayaa.
Waa idinka degayaa, waa idinka degayaa, waa idinka degayaa.
Abeeshii khaalad ma jirto. Horta ma maqlaysaa ilmaha reyaal ismaqallo.
Beeldaajow, Beeldaajow, waa idinka degayaa in adeer, intaasaan idinku soo gabo.
Iga raalli ahaada ilmaadareyaalow.
Beeldaajow, Dagaal baa socda, Beeldaajow.
Dagaalkana berritaa lagu kala baxayaa Ceergaabo. Dee ciddii u hadhaysa un baan arkaynaa, ciddii u hadhaysa dadkii lahaa unbaa u hadhi doona.
Okay, adaa horta inaad arrintaada naga bixin.
Dagaalkuna wuxuu maqnaanayaa inta waagu ka baryayo.
Adaa meesha jooga goobtii horta noogu noqo wax xilli dambe soo qabsaday meel kasta aan kala joogno, Yurub, America, Soomaaliya. Waxa Ergaabo jooga adaa jira. Dagaalkii maanta iyo xaaladii
Xaaladda Ceergaabo horta dagaalku sidii ku bilaabmay soo ma haysaan? Niman Dhulbaanta baa jagboonti dhigtay, cashuur bay qaadayeen.
bilowga ka kaalay. Hadda just now maxay taagan tahay? Just now adaa gudihii jooga.
Jasna waxay taagan tahay ilaa stationkii baa la joogaa,
Haye, xaafadda wadajir ee saldhigii qabsadeen daaroodkii waa maqalay.
booliskii iyo dhakhtarkii cusbaa labadaba oo gacantaa lagu hayaa. Wallaahi walaalow weli
Haye,
horta aniga lixdii baa iigu dambeysay ciidankii maxay ahayd ee joogay xaggaa hoose.
maqrinimo.
Waa lasoo dhirbaxay. Sir ciidan inaynu halkaa ka sheegnana ma fiicna, khaliili xaalo.
Haye,
Waxaan kuu sheegayaa
Kor u baxa, kor u baxa.
waa sax.
Ciidamada kor uga bax,
In Ilaahay ha qabto kulligood, Ilaahay u baryo.
waxaan kuu sheegayaa barrito waa la kala baxaya.
kor uga bax, laakiin meesha waad odhan kartaa wixii meesha meelaha la kala joogo waad tilmaami kartaa, laakiin kor uga bax.
Maya, waa meesha la kala joogo waxa weeyaan Ceergaabo gudaheedii.
Caawa, haa, caawa.
Gudaha Ceergaabo haddaad gashana meeshii la odhan jiray ma garanaysaa? Meeshii la odhan jiray maxaa la odhan jiray? Balaayada magaceedii baaba iga ambaday, magacii baaba ambadayba.
Suuq sare iyo suuq hoose. Ma suuq sare iyo suuq hoose.
Suuq maya, Geed Maraar meel ba ma la odhan jiray, ma garanaysaa?
Magaalada barjirkeeda ahaa
Dukaamadii Miro Maxamed Nuux iyo Geed Maraar meeshii ka horreysay, dukaankii Miro Maxamed Nuux iyo hortiisii ahaa, waddadii dheereed ee qaadwalayaasha.
Haye,
Ee magaalada kala bari jirtay.
Halkaasay ciidanku gaadheen, laakiin galabtii maqribkii markay ahayd dib bay uga soo yar
haa,
Qarni qarni ma qarni bay sheegaysaa eedo qarni.
gurteen. Geed Maraar bay hadda joogaan. Ma maqasho?
Waa gartay.
waa ku maqlaynaa.
Marka adigu labadii ciidanba qolo waliba adigu xaafadeedii bay joogtaa.
Marka berit qolo waliba xaafadeedii bay joogtaa.
Warku intaas ku dheh.
Maxay ahayday berrina dee dadkii iyo horta iyagu magaalada caaway ka baxeen, galabta way ka baxeen magaaladii, way ka qaxeen, way ka gurteen.
Sax.
Maxay ahayday wixii la odhan jiray ciyaalkii iyo naagihii badanaa intooda badan way ka baxeen.
Maxasti waa ka gurteen, maxasti maxas baa la yidhahaa.
Haa, way ka baxeen intooda badan, buurtii way ka baxeen, maatadii way ka gurteen.
Maatadii.
Ceergaabana berito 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 lagu kala hadhayaa, waanay gubanaysaa.
Ka baxay mise qoladii Habar Jeclay baa ka baxay?
Habeenaan habeenaan.
Taasaa taalla.
Okay, Yube iyo meesha la yidhaahdo
Eedasaaray guriga ugu dheer Dhulbaanta iska lahaaye dadka
Waan ogahay, waan ogahay, nin kale baaban dad kale
sir ciidan aan ka hadlo.
Ceergaabo ha dhasho, ha
garanaya.
Inaad horta inaad adoo naga xubroon
dhasho sida Gaalkacyo u dhashay ha u dhasho.
Waa la guba, waa la guba.
Adeeryaalow, isdhegeysta
Soo may diidin
horta ma
dee gabadha
Ceergaabo waa la isku
war inta yadaan xukumanaya,
qodhiya qodhiya.
dilayaa, waa la isku dilayaayo.
intiina xukunta soo may diidin. Ceergaabo cusub baa dhalan doonta, waa la dhulkaa la dhigaya Ceergaabo.
Uduraxmiin haddaanu Uduraxmiin nahay, Uduraxmiin haddaanu nahay, wallaahi.
Horta inaad isku jir
Jaylan, Jaylan, muudka gal please, muudka kala gala way soo dhigaysaa gabadhu.
De maxaan galaa muurka caawa oo dhan baan idin dhegaysanayay nimanka
Dee miyaad lagu dul ooyeysaa markaaga sugde.
qolyaha kale hadlaya.
Eg horta waxbaanu soo wadnaayo.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal.
In adeerow laba kelmadood kalena odhanayaa balukaadi.
Waxaan kuu sheegay Ceergaabo cusub baa la dhisi doonaa.
Ninkaa muxuu yahay doodaya dagaalamaya? Sax.
Naqaano e.
Waa Uduluxmiin weeyaan, waa dadkii aasaasay Ceergaabo muurkaan gelaya.
Haye.
Abduraxmiin.
Cabdiraxiim yuu yahay Cabdiraxiim afwaayo.
Maya, maya.
Afar mid baa
Abduraxmiin miyaa tahay Abduraxmiin?
Noo sheeg.
Uduluxmiin habar jeclaan ahay.
Ma Abduraxmiin baa tahay?
Meesha waa balaayo, meesha balaayo, meesha balaayo kulmisay.
Ha.
Dee orada Xiis aad, annaga maxaad naga soo doonaysaa?
De maxaa noo ka keenay
Ma reer Xiis baanu nahay?
Farxiis annagaa iskale oo Kalshiikh annagaa iskale oo
Daarood baa meesha ku sheekaysanayay, maxaa noo ka keenay?
War in adeer, ma reer Xiis baanu nahay?
Udaa meene saaray dhib male, isna aragto
Dee annagu reer Ceergaabaanu nahay.
Taa maad caawa uma
Xiis
dhimashadeenna
joogna xiliyaha qafuur niyo naga bax.
baad ka timi, orada Xiis aad.
eegada. Bal isla u daaya aragtidiisa aan eegna u daaya.
Yaa rabbilcaalamiin, adigu igalama keersami kartid, adigoo reerka aad sheeganaysa ah oo shacaabigii ah.
Qolalkiina doono niyo.
Shacaabi baa tahay, waa taqaanaa meeshaad degto, meeshaad degtaad. Igamana kaftami kartid Ceergaabo.
Saaray baluukaadi walaal.
Muuse Ismaaciil iyo Warsangel iyo Dhulbahantaba annaga kusoo dhaweyno magaalada iskale.
Baluukaadi hadda.
War shacaabi baa tahay niyo, waanu isnaqaanaa inagu. Oy.
Isa soo bahaysta haddaad doonaysaan.
War Xiis aad, Xiis baad leedahay.
Waxba kama tihid caawa, waxba kama tihidi.
Saaray kaadi walaal. Adoo raalli kaadi bal mudka yara galno.
Wana caawana waxba kama tihidi, may maqlaysaa?
Waxa weeye nimankan Dhulbaanta xiis iyo maydh bay u socdaan, xiis iyo maydh bay u socdaan.
Wana ninka Cabdiraxiim sheeganaya, anoo Cabdiraxiim kaaba garan.
Markaa ninkan muxuu yidhi? Cabdiraxmaan baan ahay buu yidhi isnaa. Bismillaahi oo kaale meesha waa la buuxaa miyaa Ceerigaabo? Alla maxay dad haysaa? War maxaa xaaladee, maxaa jira? Bal soo dhowow. Iyo problemka iyo mushkiladda idinkaa wada baa laleeyahay, maxaa wadaan Jilaaniyow? Rag ayaa nabad jecel inaad nabadda qaadataan oo aa qaybtiina Somaliland ka shaqayso oo qaybtana ay Khaatuma ka shaqayso. Soo xalku kuma jira saa? Aragti noocee ka qabtaa taas? Muud ka bax. Lama kale waad isdhex cararaysaa soo ma?
Inaadan ma cararayo, laakiin waxbaan doonaya inaan ku baro.
Aadeed.
Waxa weeye
Yani waxay nagu soo laalaabtay walaal dhegeyso. Dadku waxay leeyihiin tan annagaa degnaa, tan adu martibaad ka tahay muhiim maaha. Qofna dhul aanu lahay ma sheegto. Caqligu inuu shaqeeyay tahay. Ceerigaabo dabcan haa, Hartina waa degan yahay, nimanka kalena qayb bay ka degan yihiin, weliba waxa weye Habar Yoonista ahi.
War habar
Iyadoo ay taa tahay, xalku muxuu ku jiraa? Xalku waa sidee in dadkani ay kala tegaan oo ay kala
Xalku wuxuu ku jiraa dadka ciidanka haysta in gacanta loo geliyo ee is-abaabulay ee Habar Jeclo ee isku xidhan ilaa Hawd, ilaa Tog Dheer, ilaa Saaxil.
Ma Ceerigaabo joogtaa imika adigu?
Ya.
Ceerigaabo ma joogtaa?
Anu ma jooga, qurbaxaan joogaa.
Aad iyo aad. Ku soco.
Waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ceerigaabo asalkeeda annagu dadka beenyada le baanu nahay ee Xiis ilaa Maydh ilaa Banya Dhaadheer ilaa halkaa ka gala Berbera. Laakiin dadka qorfaha ka yimi ama qorfaha deganaya
War qolkiyaa kuu soo fasaxay niyow. Waryaa ka dhac niyow, meesha Isaaq looguma Daarood baa looga baahan yahay sheekadiisa niyow.
ninkaas mayguus
Bax niyow, maxaad ahayd aw niyow?
Xasanoo naga dhaafday adiga. Xasan qof lagu ciyaarayo.
Da da Xasan, Xasan da Xasan waa hadlee daa, isaga laftigiisu waxa waa hadlee daa.
Waa yahay.
Muhiim waa iska aragtuun.
In adeerow meesha farareysu sheegan maayo.
Iminka yaa sabay iyo problemka yaa keenay?
Laa.
Maama nimankan Isaaqaa keenay oo bilaabay waxa weye shaqaaqada iminka.
Shaqaaqada nimankaa dee Daarood baa bilaabayoo laleeyahay 1000 ciidan bay dee hoosta ku haystaan. Annagu laakiin hub baanu haysanaa, Daaroodka waanu u turaynaa, dad is dhalay baanu nay.
Waa gar.
Haddee xogmay haddaanu nahay Habar Jeclo, nimankan Habar Yunisna meeshaan ku ilaalinaa. Haddee xogmayo Garweyntana dee halkaasaan ku ilaalinaa iyo Sacad Yuniska, qolada Muuse Carre iyaduna dee afarta midho meeshaan ku ilaalinaa.
Aad iyo aad. Ku ilaaliya marka waa Habar Jecla miyaa?
Muuse Ismaaciil. Ya.
Kuwa meesha ku ilaaliya Habar Jeclaa.
Waa Habar Jeclo, waa SSB. Miyaad adu leedahay ciidan?
Aad iyo aad.
Miyaad maxaad meel isaga soo sahali weyday ciidan aad samaysan weyday? Dhiigga maxaa kaa shaqay adiga?
Waa garta.
Waxaan alkulustaa iska tuur ugaas.
Maxaa soo dhaweeydaa mushkilada leh?
Maya, waa caadi, laakiin miyaad u ha xanaaqin haddaad doonto xabad kiniina iska cuno maaragtay kan dhiigkarkii waxaa kaa deja ah, laakiin anigu reality baan kaala hadlayaa.
Ku afbeer walaal.
Soo maha? Miyaad leedahay ciidan maanta dowladda Somaliland oo kale ay leedahay ama Puntland ay leedahay ama Dhulbahanta uu leeyahay? Intaasaa kugu faanaya anuu. Miyaan laisu faani karin?
May faan kuwa bannaan yahay.
Ha.
Waryaa, waryaa, been ha noogu sheekay niyow, nin weyn baa tahay.
Waaye waaye dee beel haddaynu ka baxno institution aynu samaysano oo haddaynu doonno aynu heshiino oo dowlad aynu samaysano oo Hartow
Waxaa ku weydiinayaa Jilaani,
Kuwii 260
kusoo biir.
Jilaani oo iikaada kusinaya Xasan.
kilomitir soo baxa in lasugu sheekay niyow.
Jilaani diidoo kusinaya. Jilaani waxaa ku weydiinayaa halka Ceerigaabo adigu wax ka tilmaam, see u aragtaa?
Ha walaal. Halka Ceergaabo waxaan ka tilmaami karaa SSB in iyo Khaatuma ay ka gaadho negotiation.
Waryaa, qolka qofka muurka saaraya iskale waayo. Masaaq ma soo wadaaro.
Ukaad walaal soo dhameeye le waxa weeye dabadiibaad ku siinayaa.
Waryaa, beena noogu sheekayn, xaaladaasina maanta ma taagna. Ceergaabo haddaad banaxda ka ogolaan weydo,